الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب متى يقع طلاق السبي. Ilmaha yarkaa furitaankiisu goormuu dhacahaya? Sabiisa wax ma furi karaa? أخبرنا الربيع بن سليمان صاحب الشافعي قال حدثنا أسد بن موسى أسد سنة قال حدثنا حماد بن سلمة أبو سلمة البصري عن أبي جعفر الخطمي عن عمارة بن خزيمة الأنصاري عن كثير ابن سائب المدني، مقبول من الرابعة. Ninka Kathiir ibnu Saa'ib maqbuul min الرابع xaafidku yidhaahdaa. Qaala xadaanii abnaa'u Quraydata, Qurayda, reer Qurayda wiilashoodii baa ii sheegay. Waxay ii sheegeen annahum ayagu curiduu in loo bandhigay, abnaada jahalado dhib malade, waa saxaabo weeye. Annahum curiduu in loo bandhigay calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi loo bandhigay bay sheegeen, yowma Quraydata, maalinkii reer Bani Qurayda la gumaadhayay ama lagu duulay. Faman kaana muxtaliman, ninkii qaan gaadhay ee ixtilaamay, aw nabatat ama ay dhalatay caanatuhu, timihiisa hoose ay dhasheen, qutila, waa la dilahayoo qaangaadh baa la ictibaarinayay. Waman lam yakun muxtaliman, ruuxan markaa aan ixtilaaminin, biyo duulinin, aw nabatad ama aysan dhalanin caanatuhu, timihiisa hoosena, turika, waa laga tagahay. Xaafid Ibnu Xajar Isaabaha xadiidkan wuxuu xukumaa sanadkiisu inuu xasan yahay markuu u darjamaystay nimankaa reer Bani Qurayda. Taqriibkana wuxuu ihi maqbuulu min araabica Kathiir ibni Saa'ib. Ninkaa uun taabiciga ah ee saxaabada dhowrka xadiidka ka waranhaya unbaa ku jirtaa majhuulxaal ah. Dariiqa dambe soo socdaana xoojinaya xadiidkiisu qad yuxasan. Saa darteed buu marka Nasaa-i ugu soo saaray fii kitaabih. Wuxuuna u jeedaa imaamku sabigu inta uu ka qangaadhahayo dalaaqiisii inuusan dhacaynin buu tilmaamahayaa, oo halkaasuu u jeedaa isagu, maadaama la kala saaray baaliqi iyo hayrulbaaliqi fi lxarbi waalqatli lagu kala saaray, kadalika fi alaaqi wa cadami alaaq baa lagu kala saaraya, sidaasuu tilmaamahaya. Akhbaranaa Moxamed Mansuur Aljawaaz Almakiyu qaala xadatanaa Sufyaan, yacni ibnu Cuyaynata, can Cabdilmalik bni Cumayr can Catiyata Alquradi qaala, saxaabigaa wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa yowma maalinkii xukima laga xaakim yeelay Sacad ibni Mucaad fii Bani Quraydata, reer Bani Qurayda, ghulaaman, wiil yar baan ahaa. Fashakuu, waxay ku shikeeyaan, fiya ay fii amri. Markii carruurtii lasoo keenay, raggii la laynayey baa lagu soo daray, kadibna saxaabadii wax gumaadahayay Zubayr iyo Cali bay ahaayeene, yay ka shakiyeen markaasi in uu qaangaadh yahay in kale. Falam yajiduunii, ma aysan helin, ambattu, anoo tima baxshay, fastubqiitu, waa la ireebay buuhi, waa la ireebay. Fahaa ana daa bayna adhurikum buui, waa ka idin dhex joogay buui. Maalinka haddii aan qaangaadh noqon lahaana seefta ay cuni lahayd buuhi. Sanadkana marka saxiixa, sanadkan marka wuxuu u makhraati kacayaa xadiidkii hore ee abnaau Qurayda, Catiya haddee ka mid oo Maxamed Kacab Alquradi baa ka mid oo raggaa saxaabada dhowrka ah ayaa maalinka waxay ku badbaadeen in ay yaryaraayeen oo aysan qaan gaadhin. Fashakuu fiya, markii la keenay bay ka sheegeen saxaabadu, marka way fiiriyeen. Zubayr inuu ahaa baa la sheegaa. Zubayr baa marka mare uu qabay buu ka dhuftay, macawisuu qabay intuu saa uga dhuftay buu fiiriyey meesha gumeerkiisa, markaasuu tima ka waayey, markaasuu waa ilmo carruur naga sii daayey. Falam yajiduunii, ma aysan helin, ambatu, anoo tima bixiya, fastubqiitu, waa la i reebay, waa la isii daayey. Fahaa anada, waa ikan buuhi, bayna adhurikum, aan dhexdiina jooga hadda. Akhbaranaa Cubaydillahi bnu Saciid Abu Qudaamata Asaraksiy qaala xadaanii Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari qaal akhbaranii Naafic mawla bna Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal lay slam caradahu, nabigaa bandhigay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud buu bandhigoo fiiriyey, wahwa ibnu 14, asagoo 14 jir ah, sanatan cafwan. Falam yujizhu, ma uusan banaynin inuu dagaalamo oo dagaalka galo umuusan banaynin, waa maalinkii Uxud. Wa caradahu, haddana wuxuu bandhigoo fiiriyey yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaqa godka laisku wareejiyey, wahuwa ibnu 15, asagoo sanatan 15 jir ah. Fa ajaazahu, dagaalkiibuu u baneeyey. Xogo waxaa ku jira tawasuc baa ku jira, maxaa yeele Uxud iyo Khandaq iskumaysa xigay, sanad baa udhexeeyey. Uxudna sanadkii saddexaad bay ahayd, Khandaqna sanadkii shanaad bay ahayd. Marka waxay culamadu leeyahay kasrigii buu tuuray, kasrigii buu tuurayo maalinkii Uxud asagoo markaasi 14 iyo bilo jira ama 14 wax dhiman jira, waxaan ujeeda 13 bilo jira ayaa la celiyey. Maalinka Uxudna ee Khandaqna 15 iyo bilo jira. Marka kasrigii bay iska tuureen wey, kasrigii baa la iska tuuray. Xadiidkan Ibni Cumar iyo midkaa hore ee Kathiir ibni Saa'ib Iyo kii Catiyat Alquradi intuu waxay faa'iideynayaan shay muxuu ahaaye ruux hadduusan ixtilaamin ama uusan biyo duulinin inuusan qaan gaadhin xagga ixtilaamka. Haddii laakiin 15 uu gaadho, ma biyo duuli, ma qaan gaadhay mise maya? Waa masala khilaafiya. Xanaabilada iyo shaaficiyada iyo ra'yigan ay ku dhagaan Ibnu Cumar xadiidkiisa waxay ka qaateen in lagu qaangaadho ima bilixtilaam wa ima bisinni. Ixtilaamku hadda isagu waa masala muttafaqa ah. Ama bisinni way ka niqaashaan xanafiyada, maalikiyadu waa diidaan oo waxay xadiidkan yidhaahdaan nabigu maalinkaa uu Ibnu Cumar u baneeyey inuu dagaalka gale ee Khandaq waxaa loogu baneeyey liquwatihi walijaladihi laa licumrihi wa sinih. Awooddiisii iyo inuu gaashaanqaadi oo dagaalka geli karo ayaa loogu fasaxay, ma ahayn da'da ma ahayn. Mar kale waxay dhahaan waa waaqacatu cayn, waaqacatu cayn way cumuumna ma laha. Waxaa dhici karta markaa dambe ee Khandaq markuu nabigu fiiriyey iyo inay isku beegmeen ixtilaamkiisi, isagoo biyo duliyo markaa qaan gaadhay, waxaa isku beegmay awooddiisi iyo dagaalkiisi. Ee ma aha in ay tahay ruuxu marba hadduu 15 sano gaadho inuu baaluq yahay. Way ka niqaasheen, aad bay uga dagaalamaan, laakiin dagaalkoodu ma sii tabarbadno. Riwaaya Ibnu Jurayj can Naaficin cinda Ibni Xibbaan waxaa ku timid: falam yujiznii walam yaranii balagtu. Falam yujiznii, nabigu mu isan banaynin inaan dagaalka iima banaynin, walam yaranii, ima arag, balagtu inaan qaan gaadhay, balagtu inaan qaan gaadhay. Ibnu Xibbaan baa soo saaray riwaayada, xaafidkuna wuu xoojiyay, wuxuu ihi: wahaadihi ziyaadatun saxiixatun laa matcana fiiha, waa ziyaado saxiixoo meel laga dura aan lahayn. Mujalladka shanaad Fatxulbaariga 279 ha laga fiirsho. Marka riwaayadaas wuxuu ihi waa raafica lilixtimaal. Marka si kastaba noqotay, adigu xadiidku wuxuu asagu tilmaamay in lagu qangaadhahayo da'da. Waagii dambe Naafic wuxuu yidhi intaan tegayba waxaan u sheegay Cumar Cabdilcasiis oo markuu khaliifkaabaan ugu tegay Shaam mise Madiino, markaasaan u sheegay xadiidkan, faxadadtu bihada alxadiid. Markaasuu wuxuu yihi: hada huwa alxaddu bayna albaaliqi waالsagiir. Xadkan aad sheegtay 15-ka ee nabigu maalinka Ibni Cumar uu ku sii daayey waa xadka kala saara baaliqa iyo sagiirka. Saasuu marka waagi dambe isagu fatwu ka dhigay, wareegtu soo saaray, wuxuu u qaybay xukaamtii, qudaadii, wulaadii, gobolihii kala joogay buu u qaybshay. Waxaa soo hadhay imbaadka. Annaga shaaficiyada ma ictibaarino inta badan timaha hoose soo baxa calaamo buluuqoo muctamada ah kama dhigno, qaraa'in baa laakiin laga dhiga. Ama alxanaabila way ictimaadaan, walxaqu macahum, walxaqu macahum.
Xadiidka tobaad, sheekhana.
Ya.
Xadiidka tobaad bes ka bilowday. Xadathana Xamaad ibnu Salama, annaga wuxuu noogu xijinayaa can Abi Macmar aa laga bilowday.
Maxaa idinku xiga?
Can Abi Macmar.
Abi Macmar, Abi Jacfar baa sax ah. Abi Macmar ma jiro, khata wey, khata wey.
Aakhirkiisa waman lam yakun muxtaliman aw lam tanbuthu noo qoraya.
Aakhirka maxaa idiin qoran?
Waman lam yakun muxtaliman aw lam tanbut.
Aw lam tambut waa isku mid haddee, waxba uma dhexeeya, lakiin aniga waxay dhigin waman lam yakun muxtaliman aw nabatat caanatuhu turika. Lafdiga idinka idiin qoran baa ka fiican, aw lam tambutaa ka fiican, lakiin aw nabatat aw lam tambut unbaa lagu awili. Ka hore waa Abi Jacfar Alkhadmi, Abi Macmar waa khata, iska saxa midda iyadu. Baabu man laa yaqacu talaaquhu min alaswaaj. Wuxuu baab yahay dadku uusan dhacaynin talaaqoodu. Nasaa-i marka wuxuu doortay asagu ra'yiga ahaa ilmaha sabiga talaaqiisu ma dhacay, sawaun kaana mumayizan aw hayra mumayizin. Jamaaca min xanaabila walxanafiya walmaalikiya iyagu waxay qabaan sabigu waa la kala qaadi. Hadduu yahay sabi laa tamyiiza lahu, ictibaar ma laha dee talaaqiisi iyo shahaadadiisi iyo qiraarkiisi midna ma laha. Laakiin hadduu yahay ilmo wax kala soocahayo, salaadii xilligii in uu tukada gaadhay ama lagu garaaco gaadho, 10 jir iyo 8 jir iyo 9 jir iyo marka talaaqiisi waa muctabar. Xukunkana waxay ka eegeen tamyiizka, maysan ka eegin laa kamaal alcaqli. Laakiin sida loo badan yahay jumhuurta waxaa weeye ana asabiya almumayiza laa yasixu talaaquhu. Ayib, baabu man laa yaqacu talaaqu min alaswaaj. Wuxuu baab yahay dadkuusan dhacaynin talaaqoodu. أخبرنا يعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا حماد بن سلمة عن حماد بن أبي سليمان الكوفي عن إبراهيم بن يزيد النخعي عن الأسود بن يزيد النخعي عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رفع القلم، قلم التكليف baa laga kor yeelay, can ثلاثة saddex, can halaatinna waa riwaayo, can halaati anfusin bayna markaa noqonaysa. Can innaa'imi midka jiifaa laga kor yeelay qalamu takliifka xataa yastayqida ilaa uu soo baraarugo. Wa can isagiiri midka yar baa laga kor yeelay xataa yakbura ilaa uu weynaado ama yakbara uu qaangaadho. Wa can ilmajnuuni midka waalan baa laga kor yeelay qalamu takliifka xataa yacqila ilaa uu wax fahmo oo garto aw amase yafiiqa uu miirsado.
Xadiidkan marka wuxuu u daliishaday imaamku in sabiga uusan asaxaynin talaaqiisu, man laa yaqacu talaaqu min alaswaaj. Naa'imku hadduu ku hadaaqo isagoo jiifa uu wixii xalay uu ku riyoonhaya ama uu ku haminhayo uu ku hadaaqo, wax ka soo qaad ma laha. Sagiirkuna sidoo kale, majnuunku sidoo kale, marka isku meel buu mariyey. Sagiirna waxaa ku dhacay ilmahan marka usoo bixin timaha hoose ama aan biyo dulin ama aan 15 sano gaadhin, calaa ra'yi annasaa-i wa kaiir min ahlicilmi, marka talaaqaasi ma dhacahayo wey. Qalamka la kor yeelayna waa qalamu takliif bilijmac, qalamu takliif bilijmac, iyo qalamka ay ka imanayso madarada, qalamka madarada ka imanaysa markaa sabiga ku dhacaysa, ama wixii asaga u dan ama dheeftiisa ah, ama axkaamta min baabi xukmi alwadciga ah, iyadoo inay dhacaysaa markaasi yay rag badan maraan. Si kastaba noqotay, cumuumka xadiidka ninka ku dhaga waa gar leeyahay, ilaa maa khusisa minhu bilijmac, sida damaanaadka iyo itlaafaadka iyo kharaamaadka. Hadduu weel jabiyo ama ruux dilo ama uu xoolay baabi'iyo, marka waa laga dandhabhayaa bilijmac. Isagana haddii lama saarayo, tolkii iyo waalidkiibaa markaasi bixinhayo, mas-uuliyaddii xaggaasi u wareegaysa. Isaguna hadda wax ku waajibay ma jiro min baabi takliif, laakiin min baabi muxuu ahay alkhidaab alwadci. Maxaa yeele khata'u iyo gafku iyo cadamu lbuluuqu ma rafciyo axkaamta baabu kharaamaadka iyo itlaafaadka ku timaada. Baabu man tallaqa fii nafsihi, ninkii naftiisa islaantii ka fura ee niyada niyooda ma furmaysaa mise maya, buu u baabaystay imaamku. Akhbarna Ibraahim bnu Xasan Alkhathcamiyu wa Cabduraxmaan bn Muxamed bnu Salaam qaala, labadaa imaam waxay yidhaahdeen: xadaثna Xajaaj bnu Moxamed Almisiisi Alacwar can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Caطaa bn Abi Rabaxin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana, yacni wuxuu jeeda annabiy, ana anabiya nabig sal ly slam qaala, Cabduraxmaan wuxuu yidhi can rasuuli illah. Imaamku intaasuu kala duwahaya, waa dadaal dheeraad ah. Labadii sheekhi Ibraahim bni Xasan iyo Cabdiraxmaan ibn Maxamed buu kala duwahaya. Nina wuxuu hi ana nabiy sal ly slam buu ihi, nina can rasuulillaahi buu ihi. Intaa wey, intaasuu rabaa labadiisii sheekh markuu xadiidka ka qaadanhaya laba lafdi oo kala duwan, ana anabiya iyo can rasuulillah. Qaala nabig wuxuu uhi: ina Allaha subxaanahu wa tacaala tajaawaza, waa dhaafay, waa cafiyey, can ummati, ummadayda, kula shayin, shay kastuu Rabbi u dhaafay oo u saamaxay, xadaat ay ugu sheekaysay bihi maagaba anfusaha, nafteed, anfusaha, nafteedu waxay ugu sheekaysay oo marka aad ku sheekaysato khawaatir iyo hawaajis ah laguu qaban mahayo, maa lam tatakalam bihi, haddaysan ku hadlin ummaddu shayga asaga ah, aw tacmal bihi, ama aysan ku dhaqmin. Dadan wixii ku hadlin ama dhaqanaad u muujiniya ficil ahaan, intuu qalbigaada ku wareego uu waswaaska yahay ama khaatir yahay, marka asaga ah waxba ku furmi mahayaan. Masaladii marka uun laisku hayay muxuu ah hamigu ma ficil baa mise ma aha, un qolyaha sharaxay arbiciinka aada uga hadli jireen, man hama bixasanatin falam yacmalha kutibat lahu xasana. Yani casmiga go-an ee muqadimaat lficli lala yimid asagu inuu yahay ficil lasuna qaban, asagu muran saa kuma jiro. Haddaad wixii go'aansato xaggana aad muqadimaadkii la timaado, waa lagu qaban. Ayib, xadiidka Abi Bakra uu daliila muxuu ahaa? Nabi Alla, waan garanay, famaa baalu lmaqtuul? Inahu kana xariisan calaa qatli saaxibihi, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nuduqu min cadaabin aliim. Marka hamiga wata muqadimaat alficli waa casmi, marka asagu kaa waa laisu qabanaya. Laakiin waxaa naftu ay kusoo dhacay khawaatirka ama xadiisu nafsiga ah een sugnaanayn, go-aanna aan ahayn, kadibna aadan raacinin muqadimaat lficli, ka asagu mukhtalaf weeye, waa laisku hayaa. Nasaa-i markaas wuxuu qabaa mar haddaadan ku hadlin ama aadan ku dhaqmin waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin waxaa la isku hayaa casmigu waa camalu ficli, camalulqalbi wey, aw tacmal bay soo gelaysaa. Ninkii go'aansada ee hawsha inuu sameeyo kadibna muqadimaatulficli la yimaado waa maxalunisacba ma aha. Laakiin ninkii go'aan qaata waxba yuusan dhaqaaqinbe, aw tacmal bay soo geli. Niman baa le waxay waa camalu qalbin. Acmaasha laba qayboodoo waa camalu jawaarix, acmaalu quluub. Acmaalu quluub buu soo gelaya. Nimanna waxay leeyihin maya, baabul iqaacaadka marka la marayo acmaaluuljawaarixun bay ku xidhan tahay, inaad ku hadasho ama af iyo adin aad kaga dhaqaaqda mooye, waxa qalbigaada ku wareegaya ma jiro. Ayib, marka waxay yidhahdeen waa yahay, yaan adduunka lagu qaban, aakhirama lagu qabanhaya. Adduunka qaadigu wuxuu ictimaadaba lama haye, laakiin cinda Allaahi haweeneyda aada go'aansatay inaad furto, go'aanna aad ku gaadhay, ma furmaysa? Waxaa lagu xidhay hawsha lafdi daahira, lafdi daahira lagu xidhay fi axkaami dunya ama axkaam alaakhira. Ilahay bay subxaanahu wa tacala u taalla, war Rabbi xukumi mayna, hawshiisana geli mayna yidhahdeen. Akhbaranaa Cubaydillahi bnu Saciid, saasa aniga ii qoran, Cubaydillahi bnu Saciid baa ii dhigan. Kubraha waxaa ku yimid laakiin Cabdullahi bnu Saciid, Abu Saciid Alashaj, saasaa sax ah, iska saxa. Cubaydillahi bnu Saciidka marka wuxuu noqonaya wadaadkii hadda aynu soo maraynay qabla xadiiثeyn ee ahaa Abu Qudaamata Asarakhsi buu noqonhayaa, maase ahaa oo waa Cabdullaahi ibnu Saciid Abu Saciid Alashaj, Cabdullahi ibnu Saciid Abu Saciid Alashaj. Qala xadaثna ibn Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi, can Miscar bni Kidaam Alhilaali, can Qataada bni Dacamata Sadusi, can Zurarata bni Awfa Alcaamiri, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: ina Allaha tajaawaza, Ilaahay wuxuu u dhaafay, liummatii, ummadayda, maa shay waswasat bihi ay ku waswaasto, yacni nafteeda ay celceliso, waxadatat bihi ay ugu sheekayso, anfusaha, nafteeda ay ugu sheekayso, marka maa lam tacmal haddaysan samaynin, aw takalam bihi, tatakalam bihi aysan ku hadlin. Akhbaranaa Muusa ibn Cabdiraxmaan Alkindi Almasruuqi qaala xadatanaa Xusein ibn Caliy Aljucfi can Zaa'ida ibni Qudaamata Athaqafi can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Qataada bni Dacaamata Asaduusi can Zuraarata bni Awfa Alcaamiri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: ina Allaha tajaawaza liummatii, Ilahay wuxuu u dhaafay ummadayda, camaa shay xaggii xadatat bihi anfusaha, nafteeda ay ugu sheekaysay, maa lam takalam, haddaysan ku hadlin, aw tacmal bihi, ama aysan samaynin. Marka xadiisu nafsiga iyo go'aamaadka iyo nawaayaadka dumarku kuma furmaan ayuu imaamku u jeedaa, waana ra'yu jumhuur ahlicilm. Baabu alaaqi bilishaarati almafhuumati, in wax lagu furi karo ishaare iyo midaarid la fahmaayo. Ishaarada la fahmada, madax la gundhiyo iyo fartoo la ishaare iyo indhaha iyo waxyaabahaasoo dhanba mufhimada macno kutusaysa ee kalkalaamida ah, in haweeneydu ay ku furmaysay in kale. Ayib. Akhbaranaa Abu Bakr ibnu Naafic Alcabdi, Moxamed ibnu Axmed baa magaciisa leedaha, waa nisba ilaa jaddi Moxamed ibnu Axmed ibni Naafic, Abu Bakr ibnu Naafic Alcabdi. Qaala xadatanaa Bahz ibn Asad Alcami qaala xadatanaa Xamaad bnu Salamata qaala xadatanaa Haabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin kaana, cafwan, qaala wuxuu uhi: kaana lirasuuli illah, dariskii Nabi Maxamed waxaa u haday jaarun farisiyun, daris ree Faris ah, daris Farisi oo ree Faris oo Eeraani ah, ayibu lmaraqati, maraq wanaagsan oo raashimaha markuu kariyo iyo hilbaha iyo fuud wanaagsan ka saara. Fa ataa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi buu u yimid, daata yowmi, maalin maalmaha ka mida. Nabi Maxamed oo baahan buu arkay, kadibna hilib buu sameeyey, nabigu u yeedhay. Fa ataa rasuul lah, rasuulka Ilahi buu u tegay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, wa cindahu Caaishatu, isaga Caaisha la joogto. Fa awma, ninkii faarigiisa baa miidaaray, ilayhi lirasuuli biyadii, gacantiisa buu u ishaa, nabi Allow ina keen buuri. Caaisha la joogto, marka Caaisha inuu maqashuu diidan yahay, marka ina keen buu, nabi Allow, bal xoogow yar baan yaan waxeeyey. Biyadihi muxuu u ishaaray? An tacaala, kaalay, ina keen, ina keen, iraac. Wa awmaa rasuulullah, rasuulka asaguna ishaaray, ilaa Caaisha, Caaishu ishaara, wuxuu uhi: Caaishana waa ila socotaa, soo ma ah? Ey wa haadihi, iyo anigiyo tan baan israacayna wey, keligay kici mahay. Fa awmaa ilayhi alaakharu, ninkii faarigiis haddana wuxuu ishaaray haakada biyadihi an laa, maya buuhi, adigun baan ku rabaa, Caaisha ma rabay, adaan ku doonaya, adig keligaa ina keen. Maratayn aw alaaan, laba goor ama saddex jeer buu nabigu hawsha ninku ku celiyey farisiga codsiga nabigu inuu raaco ah, nabiguna uu diiday, ilaa markii dambe u ogolaaday oo ay Caaishay nabigu israaceen, raashinkiina soo wada cunay. Maxalu shaahidka marka alqaadi Annasaa-i uu ka daliishanaya waxaa weeye ishaare mufhima. Hadda waa la wada hadlahaya, ina keen iyo maye, Caaishahay raaci ku raaci mayso iyo way raaci, dood baa socota bil ishaaraat oon la hadlayn. Marka haddii ishaare iyo miidaarid wax ku furto inay islaantii furmayso ayuu marka imaamku tilmaamaya raxmatullah, leanna waa ishaara mufhima. Taasna waa ra'yu jumhuur ahlicilmi, ishaaraadka mufhimada ah ee ka imanaysa min caaqilin in muctabaro ay tahay. Mid ayadoo aan muran lahayn ba ninka akhraska ah, dee asagoo aan hadli karin, in ishaaradiisa la ictibaarin, waxna ku xidhan yahay, wax ku guursan oo wax ku aqbali oo wax ku furi, taa iyadu muran badan kuma jiro. Waxa la isku hay waa maxay? Waa alqaadir cala alkalaam, ninka inuu hadla awoodi kara, ishaaradiisu ma la ictibaarinayaa mise maya fii baabi alaaq? Ayib, niman baa muran ka keenoo diidan. Nasaa iyo jumhuurtu waxay qabaan inay muctabaro tahay, wahada huwa sawaab. Idan waxaa kaloo xadiidka daliishada wadaadaha qaba weliimada iyo allabariga iyo tacaamka lagugu yeedhay inaad ajiibto waajib ma aha haddii maanic uu jiro. Maxaa yeelay ninkii farisiga raashinka uu samey nabigu unba ugu yeedhay, nabiguna wuxuu yihi: maya, waa inay Caaisho raacdo. Maya, nabi Allow, adiga inay keen. Maya, Caaisho waa inay raacdo. Idan hadday waajib tahay mutlaqan ijaabatu muxuu ahay addaaci ilaa waliimati ay mutlaqan waajibta, nabigu marka hawshaasi ma diideen. Saasay yidhahdaan niman waxay leeyihin may, maanic baa jiray oo nabigu baahi badan baa jirtay, isaguna uu baahnaa, Caaishana intaa haysa mid lamid a haysa. Nabigu marka wuxuu diiday gunnimo inay ku dhacdo, gobonimaduu ka xigay, wuxuu gabadhu hay raacdo, meel lagu kala lama joogo, intaa yarteeda ii diyaariso, waanu isla taabanaynaa, leanna waa dhaqan xumo wey inaad reerkii oo baahan adigu aad soo dhergto marka aad dacdacsato.
Marka sidaasuu maanicaasaa qumay weeye. Wali waxay leeyiin may nabigu wuxuu ka wacaalqabay oo rajaynayay in aakhirka hadduu ku adkaysto wadaadka farisiga inuu nabigu un raaco, wuu raaci lahaaye. Wuxuu ka wacaalqabay in Caaishana ay raacdo marka alxajara bicusfuri oo maslaxa meesha ay ka hirgasho. Aduu si kasta noqotay, niman waa waaqicatu cayn, adilada caanka ee bannaanka taalla laguma awili karo dhacdadan mar dhacday ee mulaabasaadkeedii iyo wixii kalifay midnaba aan la garanayn. Baabulkalaami idaa qusida bihi fima yaxtamiluhu macnaah. Wuxuu baab yahay alkalaam, hadalkii buu baab yahay, idaa qusida bihi marka hadalka looga jeedo, fii ma shay yaxtamiluhu macnaahu, macnihiisa uu ixtimaalo. Wuxuu u jeedaa kinaayat alaaq, saraa'ixu alaaq waa la garto. Haddii hadalka alaaqa ku cad asagu niyo uma baahno. Hadalku hadduu sariix yahay, lafdigu iyo weedhu ay sariix ku tahay bimacnaaha, niyadaada xataa ma sarfin karto oo lagaa dhegaysan maayo, oo waxaasan ujeeda lagaa dhegaysan maayo. Waad furan tahay gabadh yahay, waxaan oga jeeday maanta waa fasaxan tahay, berri baan isku iman doona, lagaa dhegaysan maayo. Mar hadduu lafdigu cad yahay fi alaaq aw fi nikaaxi, ictibaar ma laha ta'wiilkaada. Laakiin markuusan caddayn, markaa niyu wax ku noqdaa, niyada marka mutakalimka iyo ujeeddadiisaa la ictibaarinaya. Baabulkalaami idaa qusida bihi fii ma yaxtamiluhu macnaah, oo muxuu ahay waa kinaayatu alaaq buu ujeeda. Akhbarana Camr Mansuur annasaa'iyu qaala xadaثana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi qaala xadaثana Malik ibn Anas walxaariث miskiin, ariiq labaad weeye, oo xadaثana Alxaaris bay ka dhigan tahay, qira'atan caleyh wa ana asmac, oo Camr Mansuurkaasu ku cadfan yahay ee Maalik kuma cadfano. Walxaarith miskiin qira'atan caleyh wa ana asmacu can ibni Alqasim Cabdiraxman bn Qasim Alcutaqi qaala akhbaranii Malik bnu Anas can Yaxya bni Saciid Alansaari can Moxamed Ibrahim Ataymi can Calqamat bn Waqaas can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu. Wa fii xadiidi Alxaarithi, xadiidka Xaaris waxaa ku jira, Xaaris miskiin xadiidkiisa oo midka Camr Mansuur aan ku jirin, annahu Calqama bn Waqaas samica inuu maqlay Cumara yaquul, Cumar waloon maqlay, qaala rasul lah sal ly slam: inama alacmaalu binniya, acmaashu niyay ku hirgashaa, biniyaatina de waa riwaayo, wa inamaa limri'in maa nawa, likulli imri'in maa nawa waa riwaayada mashhuurkaahi. Wa inamaa limri'in, aadama waxaa u ahaaday, maa nawa, wuxuu niyoodaa u hirgelaya. Marka lafdiga talaaqa aan ku caddayn laakiin kinaaya ku ah iyo sarbeeb ku ahaa, haddaad u niyooto talaaq oga jeedo waa dhachayaa wey. Faman kaanat hijratu ila Allah, ninka hijradiisu ay tahay ila Allahi ila rasuulihi, kinaayatu talaaq oo dhan iyo alfaadda aan ku caddayn macnaheeda waxaa la fiiriyaa niyada mutakalimka. Haddii niya mutakalim la waayana qaraa'inulxaal baa la fiiriyaa. Ayib, qolihii yidhi muxuu ahaayey, maa ra'aynaa qura'ana haulaai argaba butuuna walaa akdaba alsuna walaa ajbana cinda alliqaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa takfiiriyey. Marka maqaamkii ay taagnaayeen iyo qaabkay u hadleen iyo siday muxuu ahaayey u cuneen saxaabada hilibkooda ayaa muujinaya inay cay iyo xadgudub iyo baksi oga jeedeen. Faman kaanat hijratu ila Allahi, ilahay ninka hijradiisu ahayd ilahay dartii wa rasuulihi, fahijratu ila Allahi wa rasuulihi. Waman kaanat hijratu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratu ilaa ma haajara ilayh. Yani xadiidka caanka ah wey. Marka niyadii baa wax kala qaaday, asagoo wixii safar iyo socdaal wada yahay, haddana ninka Ilaahay dartii iyo Alla jacayl iyo rasuul jacayl u hijroodana, iyo hijradiisa hijro aakharo qiimo badan bay noqotay. Ninkii adduunye iyo haweene iyo hawlo kala niyeystay asagoo safarkii iyo ficilkii la yimidna, macnaha kale ayaa u dhacay oo marka ajirna ka heli maayo, falkiisana fal adduunyu iska noqday. Anniya hiya alfaariqa bayna muxuu ahaay alafcaal, iyagoo xagga daahirka iskaga mid ah ama isu eg. Kinaayatu alaaq marka in alaaqeeda la ictibaarinhayo biniya aw bilqaraa'in, isna masale muran badan ku jira ma aha. Niman baa ka murma, ila an yakuuna lafdu sariixan fi alaaq lama ogola, niman baa odhanhaya oo aan badnayn. Baabu libaanati walifsaaxi bilkalimati almalfuudi biha ida qusida biha lima laa yaxtamilhu macnaha lam tuujib shayئa walam tuhbit xukma. Wuxuu hi baabulibaana, cadaynta buu baab yahay, iyo walifsaaxi, shaaca in laga qaado, bilkalimati almalfuudi biha, kelimada lagu hadlay, idaa qusida biha marka looga jeedo, lima laa yaxtamilhu macnaaha, wuxuusan macnaheedu xambaaran karin haddii looga jeedo, lam tuujib inaan caddayno wey, annaha laa tuujibu shay-an, ina waxba aysan waajibinayn, walaa tuhbitu xukma, waxna ma waajibiso, xukmna ma sugto wey. Mar haddaysan kelimadu macnaheeda ku caddayn, xaggana aan macnaha loo macnaha ixtimaalahaya aan looga ixtimaalayso aan looga jeedin, kas wax ka soo qaad ma laha buuri. Waa sariixna ma aha, kinaayo marka looga jeeday macna saxana ma aha, kadibna ixtimaasha. Markaan leenahay kinaayatu lafdigu waa inuu ixtimaala macnaha walow calaa bucdin, walow calaa bucdin. Ayib, markaasaan leenahay macnihii marjuuxa ee khafiga ahaa niyadaada iyo ujeeddadaada xoojinaya, laakiin macnihi hadduusan sariixna ku ahayn fi lmacna walmadluul, lafdiga hadduusan sariix ku ahayn fi lmadluul, wa maca dalika uusan kinaayana ku ahayn, Lagu rajaxay biniya wa bilqaraa'in, marka ictibaar ma laha marka iyada ah. Akhbaranaa Cimraan bn Bakar Alximsi, Cimraan bn Bakar ibn Rashid Alximsi, qaala xadathana Cali bn Cayaash Alalhani, qaala xadathanii Shucayb, yacni ibn Abi Xamza, Shucayb bn Dinar ibn Abi Xamza, qaala xadathanii Abu Zinaad Cabdullah bn Dakwan Alqurashi, mima xadathu Cabdiraxman Alacraju, mima dakara anahu samica Aba Hurayrata. Yani xadathana Abu Zinaad baa ii tabiyey xadiidka, mima kii xaggayba iga xadathu Cabdiraxman Alacraj, Cabdiraxman bn Hurmus ninka la odhan jiray wey, mima oo kii ka mida dakara uu sheegay Ibnu Hurmus anahu samica Aba Hurayrata yuxaditu can rasul lah sal slam, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu uhi: unduruu eega, kayfa yasrifu Allahu, ilahay suu iiga leexinaya, canii xaggayga, shatma Qurayshin, Quraysh aflagaadadeeda iyo caydeeda, iyo wa lacnahum, habaarkooda iyo muxuu ahaaye lacnadooda. Maxaa yeelay inahum ayagu yashtumuuna mudamaman, mudamam bay caayayaan, kii la cambaareeyey. Almudamam waa caksu Muxamed. Inahum yashtumuuna, waxay caayahayaan aflagaada, mudamaman, wayalcanuun, waxay lacnayaan mudamaman, wa ana Muxamadun, Ilaahay baa ana Muxamed iga dhigay. Marka lafdigu mudamam magac kuma cadda macnihiisa oo ah in Muxamed kuma caddo, mana ixtimaalo min xayu xataa alkinaayaat ma ixtimaalo. Marka meel kale aadeen way, Ilaahay baa dhumiyey. Muxuu ka rabaa marka? Sidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudamam ay Maxamed ooga jeedeen aan loo ictibaarin, nabigan looga daway, ayaa haddaad lafdi aan ku caddayn macnihiisa, kinaayo iyo sarbeebna aan ku ahayn, niya ay la socoto, ayaan waxba ku furmaynin o waxbaan laga soo qaadaynin buu u jeedaa. Inahum yashtumuuna mudamaman wayalcanuuna mudamaman wa ana Muxammadun, midkii la mahdiyey ba anugu ahay. Ayib, baabu tawqiiti fi lkhiyaar. Baabu tawqiiti fi lkhiyaar wuxuu baab yahay cadamu tawqiiti fi lkhiyaar buu u jeedaa. Haddii gabadhii la dooransiiyo in uusan muddo lahayn. Wadaaddaa waxay dha haddaad islaantaada aad tirada waa dalqadii adaan kugu wareejiyey, isfur maanta ama isdaa, oo ay ilaa fadhigii majliska laga kaco oo galabtoo kale ama bacduhur oo kale ay tirada waan isfuray, waxba laga soo qaadi maayo yidhahdeen. Khiyaarku waa intaan majliska fadhina, qiyaasan cala albeyc bay dheheen, ka khiyaar almajlisi, ka khiyaari almajlisi. Nasaa-i wuxuu leeyahay tawqiit ma laha, xilliga hadday kacdo iyo hadday xilli dambe doorato iyo aduu haddaadan soo ceshanin oodan dhihin khiyaarkii aan maanta ku siiye waan ka noqday la soco, ood aamusto, hadday doonto berri bay isfuri kartaa. Intay soo tashato go'aansato bay dhihi maanta inaan ninka ka tagay maxay la tahay, go'aan bay soo qadan, kadib bay ku furi. Marka asagu wuxuu rabaa inuu yidhahdo tawqiit ma laha, xad ma laha khiyaarku iyo muddo ayib uu ku dhacahayo. أخبرنا يونس بن عبد الله الصنعاني قال حدثنا ابن وهب بن عبد الله قال أخبرنا يونس بن يزيد الأيلي وموسى بن علي بن علي baa ii qoran, laakiin sida loo badan waa Culay. Ayib, tasqiiru Caliyin wa Muusa bnu Culayin, wuuna ka xanaaqi jiray wadaadku oo in sida la yidhaahdo oo Caliyin buu jeclaa, laakiin magaca loo yaqaana sidaasuu ah. Can ibni Shihaab الzuhri qaala wuxu uhi akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan baa ii warramay ana Caaishata zawja nabiyi ahayd sala allahu alayh waali wasalam qaala waxay tidhi lamaa umira rasul rasuulka ilahi marka la faray bitakhyiiri aswaajihi, xaasaskiisa inuu dooransiiyo, bada'a bi, wuu igu bilaabay oo wuxuu yihi Caashoy balkaale hadda xugun baa yimidi. Faqaala nabig wuxu uhi innii daakirun laki amraa, arrin baan kuu sheegayaa, falaa calayki, dushaada maa anlaa tacjali, inaadan degdegayn, xataa tasta'miri, ilaa aada la tashato, abaweyki, labadii waalida ku dhashay, Abubakar iyo Umu Rumaan. Qaalad waxay tihi Caaisho waqad calima, nabigu wuxuu ogaaday oo marka uu saa ilaahay og yahay, anna abawaaya, labadii dhashay, lam yakuunaa, inaysan ahayn, liya'muraani, kuwa ifara, bifiraaqi nabiga ka tegidiisa inaysan ifaraynin buu nabigu og yahay. Caaisho aabaheed Abubakar iyo Umu Rumaan inaysan ogolaanaynin nabigu gabadha ha furo, ayay ha kala tageen. Qaala waxay tihi Caaisho uma tala hadihi alaaya, aayaddu nabigu u dul akhriyay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya wazinata fatacaalayna umaticuna wausarixkuna saraxan jamiila, ila qowlihi tacala jamiila. Faqultu waxaan idhi markuu
Fatxu Maka kadib, Fatxu Maka ka bacdi jumuuc.
Maxaa idiin dhigay idinku? Afii haada saasaa fiican, aniga afiya haada baa ii dhigan. Afii haada asta'miru abawaaya, ma arrinkan gudihiisa kanoo kale miyaa Nabi Maxamed waalidkay kala tashanaya? Afii haada asta'miru ay astashaaru wey, astashiir abawaaya, labadii waalid ma arrinkan aan kala tashan? Fa innii uriidu Allaha warasuula, nabi Allow anuu Ilahay rasuulkiisi baan doonaya, wadaar alaakhira, addunya wax ku fali maayo. Qaala Caaisha waxay tihi uma facala aswaaju nabiy, Nabi Maxamed xaaskiisii baa sameeye oo yeelay mila maa facaltu, waxaan aan sameey. Walam yakun daalika, kaasi ma ahayn, Xiina qaala lahuna rasuulu llah, rasuulka ilahi markuu sidaa ku yidhi, naftiina doorta uu yidhi, uuna dooransiiyey, wakhtarnahu, nabiga ay doorteen, dalaaqan ma noqonin bay tiri Caaisho, min ajli annahuna ikhtarnahu. Ra'yi daciifa jiro shuduud oo odhanhaya xataa marba haddii takhyiirba aad la timaado ood islaantii dooraansiiso, xataa ha ku dooratay dalqad baa faninaysa, niman baa qaba, ama ha isdoorato ayadu ama adiga ha ku doorato. Hadday isdoorato de waa furitaanba oo de muran ma laha midda ayada ah. Waxaynu fuqadu ka niqaasheen hadday isdoorato ma talaaq baa'ina mise waa talaaq rijci, ma dalqad baa faninaya mise maya. Inuu talaaq dhacahaya muran ma laha iyadu midda ayada ah. Laakiin hadday ninkeedii doorato oy tiro anugu meel looma socdo, adaanku rabaa, waanan joogahaya, takhyiirba hadduu yimaado dalqad baa dhacaysa, niman baa odhanaya. Ra'yigaa shaadka ah bay Caaisha marka naqdinaysa. Ibnu Cabaas baa xataa waagii hore qabay iyo bacdu talaamiidihi wayse ka noqdeen baa la sheegaa badankood. Muxuu xagee ka daliishanayaa? Nabigu takhyiir mutlaqa ayuu u soo jeediyey xaasaskiisa, wa minhunna Caaisha. Muddo iyo madalla ooma qabanin, ma odhanin intaad fadhido eed ila fadhidaad leedahay khiyaarka, haddii aad kacdo khiyaarka wuu buraya lama dhihin. Nabigu waa idlaaqay, wa biidlaaqi rasuuli lahi sal slam yucmalu. Ama ninkii qayde ee yidhaahda waa inta meesha aan laga kicin ama waa saacad ama waa 2 saacadood, wuxuu u baahan yahay inuu daliil la yimaado. Walaa yajuusu taqyiidu nusuusi lianna waa min taxriifi alkalimi can mawaadicihi. Nusuusta in la qaydo biduuni mustanadina lama ogolo. Ayib, haddii la yidhahdo hawshu waxaa weeye waxaan ooga qiyaas qaadanaynaa ka khiyaari lmajlisi, khiyaaru lmajlis oo baabulbuyuuc ah iyo baabu nikaaxi wa talaq baan isalxaqaynayna, waa qiyaas maca alfaariq baa la yidhi, isku baabba ma aha. Tanna waxaa weeye reer dumahaye iyo budci iyo axkaam iyo nikaax weeye, midaasna waa amwaal iyo isku baabba ma aha la yidhi. Akhbaranaa Moxamed bn Cabdilacla. Marka waa laba baab oon isku mawduuc ahayn oo laskaga qiyaas qaato, waxay diidi jireen usuuliyiintu weeye. Labada shay farac iyo asalku waa inay isku mawduuc yihiin. Hadday idan kan baabulbeyc wuxuu ku dhisan yahay cala almushaaxati walmukaayasay dhahaanoo yacni bakhaylnimo iyo wax isku diidid iyo xariifnimo iyo yuu ku dhisan yahay. Midkana calaa makaarim alakhlaaq, baabulmakaarim baa lagu tiriyaa nikaaxu iyo talaaqu baabkiisu. Marka cuquudan isku baab ahayn layskagama qiyaas qaadan karo wey. Sidaa darteed baa xadiid xasana cinda ra'yi ahli cilmi abqadu alxaal ila llahi alaaqu ku yimid, bacdigoodna ilayhim waa mucallaman bilirsaal oo daciifiyaan ka Sheekh Alalbani. أخبرنا محمد عبد الله الصنعاني قال حدثنا محمد بن ثور الصنعاني عن معمر بن راشد عروة اليماني عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: لما نزلت markay soo degtay إن كنتن تردن الله ورسوله، دخل calaya الnabiyu, nabigaa iisoo galay, fabada'a bi, anigu igu bilaabay hawsha takhiirkeed. Faqaala, wuxuu uhi: ya Caaisha, Caaishoy, inii daakirun laki amran baan kuu sheegaya, falaa calayka anlaa tacjali xataa tasta'miri abawayki. Qaala, waxay tidhi: qad calima, nabigu wuxuu ogaaday, wallahi allaan ku dhaartay, ana abawaya, labadeeda waalid, lam yakuunaa inaysan ahayn liya'muraanii kuwa ifara bifiraaqi nabiga ka tegadiisiya. Faqara'a calaya, nabigu wuxuu igu dul akhriyay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha. Faqultu, waxaan idhi: afii haada, makan gudihiisa yaan asta'miru kala tashan abawaaya, labaday dhashay? Fa innii uriidu allaha warasuulah. Qaala Cabdiraxmaan Anasai wuxu uhi: hada khata'un, sanadkan waa khata, xadiidka ma ah sanadku ka hadlaaya, hada alisnaadu khata'un. Waalwalu, ka u horeeye en soo maray ee ahaa min ariiqi Ibni Shihaab can Abi Salama can Caaisha, yaa awlaa bisawaabi, ku mudan xagga sawaabka iyo xaqa. Kubraha waxaa ku yimid fi Sunan Alkubra lilnasa'i wa xadiidu Yunis ibnu Yaziid wa Muusa bnu Culay oonu soo maray, alladii qablahu ee kan ka horeeya awlaa bisawaab, sidaasuu yidhi. Xadiidu Yunis wa Muusa bnu Culay alladii qablahu awlaa bisawaab. Wuxuu u jeedaa imaamku Macmar baa la infiraaday in laga dhigay xadiidka min xadiidi Zuhriy can Curwata can Caaisha. Waa ujeedaan bay ila tahay. Labadii wadaadii hore ee Yunis ibnu Yaziid Alayli iyo Muusa bnu Culay waxay xadiidka ka dhigeen min xadiid ibni Shihaab azuhri, akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri ana Caaishata, waad soo marteen. Amaa Macmar wuxuu ka dhigay, Macmar ka dhigay can ibni Shihaab azuhri can Curwata can Caaisha. Sidaasuu marka imaamku maraya. Tuxfaha iyuu si fiican Mizi usoo guuriyey. Tuxfahada alla dheer baa ku jiro ka qiimo badan midkan. Wuxuu leeyahay: walaa aclamu axada taabaca Macmaran calaa Curwata, ma haya buuhi axad ku raacay Macmar calaa Curwa. Xadiidku waa inuu yahay min xadiid ibni Shihaab azuhri can Abi Salama, sidaasuu maray. Fii kitaabi nikax baynu kusoo maray. Xataa Macmar xadiidka ku warinhaya xadiidkan laftirkiisa fii kitaabi nikax bidaayaadkiisii, kolley isku raqaman yihiin, 3225 baynu kusoo maray, waa bidaaya kitaab nikax. Iyo Macmar can izuhriyi can Abi Salamata can Caaisha oo sidaa Yunis iyo Muusa bni Culay ku wariyeen buu ku wariyaa. Haddana wuxuu wariyey Zuhri can Curwatuu wariyey.
Nasaa-ina wuxuu yihi axad ku raacay ma oga, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay waxaa ku raacay Jacfar ibn Burqaan. Waa hawl marka khatara wey. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga mujalladka sideedaad 523, mujalladka sideedaad 520, wuxuu yihi waxaa ku raacay Macmar xadiidka can Zuhri can Curwata ka dhigay Jacfar ibn Burqaan baa ku raacay. Wuxuuna yidhi xaafidku falacala alxadiida kana cinda Zuhriyi canhuma, ay can Curwata wa can Abi Salama, faxadatha bihi taaratan can hada wa taaratan can hada. Sidaa uu xaafidku maray buuna Tirmidi maray fii jaamicihi. Markaynu soo marray, asagu wuxuu yihi intuu dariiqa hore wariyey oo uu xadiidka ku wariyey min ariiqi Yunus Yaziid Alayli can Ibn Shihaab Zuhri can Abi Salama, iyo haddana wuxuu yihi waqad ruwiya, waxaa kaloo laga wariya ayضa min Macmar can Zuhriyi can Curwata. Labada ariiq marka inay sugan yihiin buu tilmaamay. Aduu ariiqan hadda uu cilaynaya Nasaa'i waa ariiq ku yimaada fi Saxiixi Muslim. Ariiqan Nasaa'i cileeyey wuxuu ku yimaadaa fi Saxiixi Muslim, wacallaqahu muxuu ahaay alimaam Tirmidi fi jaamicihi. Inay saxiix tahay baa xoog badan. Tacliilka Nasaa'i waxaa weeye sax buu noqon laha maa lam yutaabac, lianna laakiin waa la mutaabaceeyo, Jacfar ibnu Burqaan baa ku raacay. Wamaca dalika Macmarna waa ragga la xujaysto, min ahbat innaasi fi Zuhri baa lagu tiriyaa. Tuurida riwaayadiisa la tuura waa adag tahay. Baabun fi lmukhayarati takhtaaru zawjaha. Fi lmukhayarati, islaantii la dooransiiyey ee ninkeed u dooratay maxaa dhacahaya? Akhbaranaa Camr Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadathana Yaxya Saciid Alqaطaan can Ismaaciil yacni bn Abi Khalid Alaxmusi can Caamir bn Sharaaxiil Ashacbi can Masruuq Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat khayaranaa rasul lah, rasulka baana dooransiiyey bayna alfiraaqi wa bayna muxuu aha albaqaa'i maca, faاkhtarnaahu, nabigaan dooranay, fahal kaana talaaqa? Jumhuurtu waxay ka niqaasheen oo isku hayaan islaantii la dooransiiyey isfurtay, furitaankaasi ma talaaq baa mise waa faskhi? Haddii aad islaantii dooransiiso dooro tirahdo inaanu isqabnay inaanu kala tagno, oo ay tirahdo waan isfuray ama waxaan doortay inaynu kala tagno, ma talaaq baa oo islaantu cid talaaq bay tirsanaysaa? Ayib, mise waa faskhi? Aad baa lagu dagaalamaa ra'yiga, laakiin ilo xoog badan aad moodo min xaysu daliil walmacnaa waa inuu faskhi noqonayo, waa fasakh. Ayib, fakhtarnahu waan dooranay, fahal kaana talaaqan? Farqiga udhexeeya talaaq iyo faskiguna haddee ciddadaa u daran iyo noqoshada. Islaan aad kala fasakhateen raajactu ma jirto, kuma noqon kartid, waa ku soo ceshaday ma soconayso, lianna faskgu ma aqbalo muraajaca, ma aqbalo. Wuxuu aqbalaa markay ciddadeeda u dhammaato inaad mar dambe doonto oo si toosa u guursatay iyo meher cusub uu aqbalaa. Ciddaduna way yaraanaysaa. Ciddatulfaski waa xaydatun waaxida, islaantii fasakhatay hal dhiig oo riximkeeda lagu hubsado inuu waxba uusan ku jirin keliya loo baahan yahay. Ama ciddatu talaaqa de waa taqaana, saddex dhiig bay noqonaysaa haddii islaantu dhiig hesho, haddii kale 3 bilood bay isu bedelaysa. Fahal kaana alaaqan bay ti, nabi allaan dooranay, ma alaaq bu ah, furitaan miyuu ahaa bay ti, raggiinan ku haya furitaan buu noqonaya. Akhbarna Maxamed Cabdilcali Asancaani qaala xadana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Caasim bn Sulayman Alaxwal, Caasim bn Sulayman Alaxwal wey, qaala Shacbiyu Caamir bnu Sharaxiil ka hore can Masruuq can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qad khayara rasul lah, rasulka wuxuu dooransiiyey nisaa'ahu dumarkiisii bayna alfiraaqi wa bayna albaqa, falam yakun talaaqan, takhyiirkaasi bimujaradi alaaq kuma noqon ee waa inay haweenku doortaan inay tagaan oo isfuraan. Ayb, akhbarana Moxamed Ibrahim ibnu Sutraan Albasri can Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadaثana Ashcath wahuwa bn Cabdilmalik Alxumraani can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Ishacbiyi Caamir can Masruuq Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qad khayara الnabiyu nisaa'ahu falam yakun talaaqa. Nabi Maxamed baa dumarkiisi dooransiiyey, furitaanna sidaa kuma noqonin ee waxaa loo baahan yahay furitaanku in u dhaco ama khiyaarku ay haweenku doortaan. Bimujarad takhyiir wax ku furmaayo ma jiro. Akhbarana Moxamed Cabdillah Asancaani qaala xadana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadathana Shucb bn Xajaaj can Sulaymaan ibni Mihraan, mise waa Sulaymaan bn Tarkhan Ataymi inuu yahaan u malaynayo. Ayib, can Abi Duxa Muslim abi Subayx, Abi Duxa kunyadaasu caan ku magaciisuna waa Muslim ibnu Subayx, can Masruuq Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qad khayara rasul rasuulka ile baa dooransiiya nisaa dumarkiisi, afa kaana alaaqan? Inkaari wey, furitaan buu nabigu khiyaarkaas ahaa ma ahayn wey. Ayib, akhbaranii Cabdullah ibn Moxamed adaciifu, waa inaga soo maray adaciif inuusan ahayn calaa daahirihi oo looga jeedo wuxuu ahaa nin naxiif ah. Addaciif nin taag daran oo tabar yar buu ahaa, wuu u dhashay haddii sidaasaa Rabbi ku khalqayba waa jira, waa la yidhahda niman nin cibaado badan buu ahaa. Kaana muxuu ahay qawaaman bileyli sawaaman binnahaar, Marka cibaado badan buu ahaa, markaasuu marka baaba'ay. Adaciifu saasaa looga jeeda. Ayib, waliba waxay dheh waa min aladdaad. Addaciifu waxaa weeyaan fi alkhata'i wa fi sahwi. Waxay dheh waa daciif huna waa addaada oo kale, waxaa looga jeedaa alqawiyu alxaafid athiqa looga jeedaa bay dheheen. Oo waxaa weeye inuu khaldamaba daciif ku ahaaba ama uu gafaba, maba awoodi karin inuu gafa weye. Ayib, marka wuxuu ahaa nin jabal imaama, niman baa dhanka ka cabirahay. Si kastaba noqotay magacu tadciif ma ah, waa taskiya lilimaam. Qaala xadaثna Abu Mucaawiyata Darir Maxamed Khaazimin qaala xadaثna Acmash Sulayman bn Mihraan. Sulaymaanka hore inuu asaga yahay ba hadda inoo muuqanayso. Marka hore Sulaymaan Mutarkhan Ataymi baan ku qadaray, laakiin Sulaymaan Alacmash Sulaymaan Mihraanka hore weeye, riwaayan dambaana caddaysay insha Allah. Xadana Acmash Sulayman Mihraan can Muslim Abiduxa can Masruuq Alajdac can Caaisha radi allahu tacala qaalat khayarana rasulka baana dooransiiye, fakhtarnaahu waanu dooranay, falam yacudaha nabiga kuma tirin kamana soo qadin calayna dusheeda shayan waxba, yani furitaan nabigu kama dhigin weeye. Marka islaanta haddaad isfur tidhaahdo oy isfurto, waxaa weya way furmaysaa. Haddaad dooransiisana way furmaysaa oo iyadu markaa isdoorato. Waxaase loo badan yahay wax dhacay inay dalqa tahay. Hadday isdoorato iyadoo tir waan isdoorta inaan furaan isdoortoon kaa tago, maxaa dhacaya? Waa la isku haya. Waa saddex dalqood baa dhacaysa iyo labaa dhacayso iyo maye dalqa baa-ina dhacaysa iyo dalqa rajciya dhacaysaba waa la isku hayaa. Marka dalqa baa-ina inay tahay baana loo badan yahay. Baabu khiyaari lmamluukeyni yuctaqaani. Wuxuu baab yahay laba la hantay oo la xoreeyey, laba addoonoo la xoreeyo isqabay, laba addoonoo isqabay oo la xoreeyey, xaalkoodu muxuu noqonaya? Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim bn Rahuya Alxandali qaala akhbarana Xamaad bnu Mascadata Albasri qaala xadathana ibnu Mawhabin Ataymi, wasmuhu Cubaydillah bn Cabdiraxmaan Ataymi, Cubaydillah bn Cabdiraxmaan bn Mawhab waa nisba ilaa jaddihi, awogii baa loo tiri, magaciisu waa Cubaydillah ibn Cabdiraxmaan ibni Mawhab Ataymi. Xaafid bn Xajar wuxuu uhi laysa bilqawiy, taqriibkiisa wuxuu ugu tarjumaystay wuxuu uhi laysa bilqawiy, sida sawaabkana waa ninkaa saduuq iyo xasan lxadiid. Alimaam Dahabi wuxuu uhi mukhtalafun fii tawhiiqihi saalixu lxadiid, waa nin la isku hayo tawhiiqiisa, laakiin waa nin saalixu lxadiid. Ibnu Cadiy wuxuu ihi xasanu lxadiidi yuktabu xadiiduhu, wahaqahu ayضa Abu Zakariya Yaxya bnu Maciin wa Abu Xaatim Alraazi walcijli wabni Xibaan. Nasaa-i asagu wuxuu yihi fii kitaabi aljarx wuxuu yihi laysa bilqawiy, ma sii tabar badno. Wuxuu u jeedaa nin hiqo imaama mae, waa nin saduuqa. Sidaa darteed ba bacd alxufaad waxay yidhahdeen fiihi dacfun, dacfi baa ku jira. Marka ra'yigu maray Ibnu Cadiy iyo Dahabi baa gar leh, oo ninku waa nin saduuqa xasan alxadiida, walaysa min jibaali xifdi alkibaar walmutqiniin. Ayib, xadaanaa ama tadciifka mutlaqi laysa bilqawiy xaafidku uu yidhi sax ma aha. Xadaanaa ibnu Mawhabin wasmuhu Cubaydillah bn Cabdiraxmaan ibnu Mawhab Attaymi can Qaasim bni Muxamed bn Bakr Asidiiq qaala kaana licaa'ishata, eedadii buu ka warinhayaa Qaasim min alfuqahaai alkibaar. Kaana licaa'ishata ghulaamun wa jaariya, Caaisha waxaa u ahaa addoon iyo addoon bay lahayd isqaba. Qaala waxay tihi Caaisho fa aradtu waxaan doonay an uctiqahuma inaan xoreeya labadoodiiba, fadakartu dalika lirasuuli rasuulka ilah baan u sheegay. Faqaala wuxuu idhi ibda'ii bilghulaami, addoonka ku bilow, xoraynta iskumarha xoraynine way isqabaane way kala faniinahayaane, waxaad yeeshaa ninka ku bilow. Ibda'ii bilghulaami qabla aljaariya, addoonta ka hor addoonka xoree, kadib markaasi khiyaar markaa may lahaanayso. Haddii laakiin labada xoreeyo ama iyadoo ay hor xorowdo khiyaar baa bilaabanaya. Ayib, hadday doorato inay iskaga tagto waa furmaysa, hadday doonto inay la joogto way la joogaysa. Xadiidku marka inuu xasan yahay baa xoog badan. Ayib, hadalka uu leeyahay ninka la yihahdo Ibnu Xazm fi lmuxalla wuxuu yihi fainahu khabarun laa yasixu, waa khabaran asaxayn, wuxuu ku dhisan yahay tadciif ibni Mawhab, tadciif ibn wahada laysa bijayidin. Ayib, baabu khiyaari alamati, addoonta in la dooransiiyo. Sheekh Albani laftigiisu inuu daciifiya laga yaaba, cilladu waa intaas, xadiidku daciif ma aha. Nasaa-i xadiisu xujaystay in la daciifiyo aada laygu kari maayo, waad ogtiin baan u malay. Baabu khiyaari alama, addoonta khiyaarkeedii, addoontu in la khiyaar gelinhaya haddii ay xorowdo. Akhbarana Maxamed bn Salamata Almuraad Almisri qaala akhbarana ibn Qasim Cabdiraxman bn Qasim Alcutaqi can Malik bni Anas can Rabiicata ibn Abi Cabdiraxmaan Alra'yi. Rabiica waa sheikhu Malik, nin imaamu jabala wey min ataabiciin, laakiin waxaa aad baa la iskaga ilaalin jiray leanna wuxuu ah kaana faqiihan saaxiba ra'y. Marka Rabiicat ra'yi saasaa loogu bixiyey. Muxadidiintuna ninkay ku arkaan waxay la qumanayaan ra'yite iyo istimbaadaad iyo hawlaha ay ku arkaan oo indhaha isdaba dhiga way la coloobi jireen. Marka maysan jeclayn in ra'yigiisii iyo hadhow xadiisku isku khaldo ama muxuu kharibay ka baqaayeen.
Laakiin nin imaama ma'muun u ahaa. Can ilqaasim bni Moxamed bn Bakr Sidiq can Caaisha radi allahu taala zawji nabiy sal slam qaala, waxay tidhi: kaana fii Bariirata, Bariira waxaa ku yimid alaau sunanin, saddex sunnaa ku yimid oo laga faa'idaysta xadiidkeedii iyo qisadeedii. Afar qisana, afar riwaayadka qaarkood afar sunnaa ku timid. Nabigu wuxuu amray inay ciddo tirsato. Ayib, bixaydatan ku ciddo tirsatana dee riwaaya ahayd, marka afar bay noqonayaan, laakiin saddexdaa caana. Ixda sunani, sunnooyinkaa midood waxay ahayd annahaa iyadu uctiqad, waa la xoreeyey, fakhuyirad, waa la dooransiiyey, fii zawjiha, ay fi lbaqaa'i maca zawjiha aw firaaqihi baa la dooransiiyey. Wa qaala, wuxuu yihi sunnadii labaad rasul sal slam: alwalaau liman actaqa, waluhu iyo gacalnimadu iyo hilada addoonka waxaa iskale ruuxii xoreeyey. Ayib, walaau nusra walmucaadada loo jeedaa. Wa dakhala midii saddexaad, sunnadii saddexaad, wa dakhala rasuulu lahi sal sl, rsulka ilaahi baa ii soo galay, walxaal alburmatu dheriguna tafuuru ay karayso, bilaxmin hilib ay ka karayso, dherigo kurkurlaynhayo oo hilib ka karhaya ayuu nabigu ii soo galay. Faquriba, markuu nabigu fadhiistay, faquriba ilayhi khubsun, nabigu kibis baa loo geeyey, iyo wa udmun koosaar oo min udmi lbeyti, guriga koosaartiisa caadigahayd ah. Maalin maalina dee hilib baa qalan, maalina waxaa weeye sida caadiga ahayd. Ayib, maalina dee sida caadiga marka reerka waali baa u badan marka iyo marka caana lagu darsado ama dalac bilaash. Maalin maalina haddii hilib iyo baasti iyo waxaa lasku dhufanaya. Marka nabigu sal sl isagoo arkay dherigoo karhayo, hilib ka karhayo, waxaa loo keenay qureecdii raashinka caadiga xaafadda laga isticmaalaya inta badan. Ayib, faquriba ilayhi khubsun baa nabiga loo soo dhaweeyey, wa udmun koosaar oo min udmi lbeyti ama iidaan ba iska dhis, Soomaalida iidaanna way yidhahdaani. Faqaala rasul sal slam: alam ara, miyaanan arkayni mar dhaweyto, burmatan dheri maanan u jeedin, fiiha laxmun? Muxuu waa sidee amaanaad ii lugoynaysaa? Soo dheri hilib baa idiin karahayey, xisaabtan maxay ahayd anigaa tanka iga gelisee? Fa qaaluu, waxay dhaheen: nabi allow, balaya, nabi allow, dherigu waa karay, hilibkuna waa noo karahaya, walaakin hase yeeshee daalika laxmun, midkaasi waa hilib tusudiqa lagu sadaqaystay bihi asaga calaa Bariirata, hilib Bariira lagu soo sadaqaysta wey, waa hilib sadaqa ah. Markay lagu sadaqaystay ba annagana noo soo hadiyeysay. Caaisha saaxiibbay ahaayeen haddii si gooni ah, marka Caaisha u soo hadiyeysay. Wa anta aduu nabi allow laa ta'kulu sadaqa, aduguna sadaqa ma cuntid bay tidhi. Marka saasaan kuugu diiday mooyaane wax kale ma jiro. Ayib, faqaala rasul rasul wuxuu huwa hilibku calayha calaa Bariirata sadaqatun wey, sadaquu ku yahay, wahwa lanaa hadiyatun, ayadoo hadday annaga na siisayn hadiyuu noo yahay, ayadaa lagu sadaqaystay, ma annagana lagu sadaqaystay? Waa runtii hade, yani dadka wax sadaqaystay miskiinta Bariiray siiyeen, ayaduna saaxiibteed Caaishay tiri: bal hilibkan iska fiiri adugoo karso. Idan marka waa hadiya min Bariira licaaisha, waana sadaqa min almutasadiqi calaa Bariira. Marka waa alficl waaxid lahu wajhaan, ficil waaxid oo laba wej leh, laba xukm inuu kala qaado masale yay u daliishadaan usuuliyiintu. Ficilku waa shayga ama cayntu ama shaygu waa waaxid, laakiin wuxuu leeyahay laba jiho, jihatu hadiyatin wa jihatu sadaqatin buu kala leeyahay. Marka laba xukm buu kala qaadanaya. Ayib, xadiidkan marka xadiid asagu aad u qiimo badan weeye oo fiqigiisu aad, Ibnu Jariir Tabari kitaab gooni yuu ka qoray baa la yidhahdaa, laakiin kitaabkiisa Tahdiib Aathaarka ayuusan dab yarba ku shidin oo fiqigiisa uu aad ugu mashquulay. Ibnu Khusayme kitaab gooni uu ka alifay, wadaadda mutaakhiriina kutub bay ka alifeen. Xaafidku wuxuu leeyahay intuba waan dul istaagay, waxaan ka ahayn tasniifka Ibnu Khusayme ma heline. Wuxuu yihi bacdiga takalluf baa ku jira, laakiin fiqiga muuqanaya aan kuu sii daayo. 148 masalo ka saaray oo fiqi ah, 148 masalo. Intaasaa laftigeedu waa zaa'ida, intaasaa waa zaa'ida. Kitaabu talaaq muraajaceeya, haddana waqtigaa ma hayee, muraajaceeyo akhriya, fawaa'id baa ku jira. Niman ba waxay dhaheen maxaa xadiidkan Bariira ku jira oo see yahay oo waafiqiya, maxaa hadda laga sheegahayaa? Marka waxay dhaheen fuqahadu baan inay dareensiina in fiqiyaadka ku jira ay carraka waa yihiin. Marka 400 iyo dhowr iyo toban masal nin baa gaadhsiiyey min alfuqahaa xadiidku. Wuxuu xaafidku marka takalluf baa ku jira barhkeed, laakiin alfiqh aldaahir walistinbaad aldaahir min annas bal aan qayb tilmaamay. Wa fiihi intuu bilaabay hal meel buu isdaba dhigay, dhowr goor buu xadiidka soo celceliyey oo Bukhaari soo celiyey oo sharxay, laakiin meesha ugu faahfaahsan wuxuu ku sheegay 150 masale wax ku dhow, 140 iyo dhowr. Fatxulbaariga mujalladka sagaalaad 410, mujalladka sagaalaad 410, ama raqamka xadiidka markuu sharxayo 5284, 5284. Wuxuu la mid yahay xadiidkii yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr oo kale oo ay sharxeen xufaadu, sida xataa Abulcabaas ibnu Qaas Ashaafici, waa madbuuc kitaabkiisa, waa madbuuc weeye. 110, cafwan, 67 masale taqriiban ayuu ka saaray, ama 76 masale meelaha, waa risaalo madbuuca ah. Axaadiista aad leedahay xataa fiqi badanba kuma jiro, ee muctasilada iyo zanaadiqadu ay farta geliyaan, xufaaddu intay qabtaan iyo fuqaadu bay aad Waxooga saari jiray asagoo midka asagu yaa Abaa Cumayr ma facal, nin baa wuxuu gaadhsiiyey inuu ka saaray kun iyo dhowr mas'alo. Ayib, marka hadda saddexda sunna ee kuu sheegtay Umuna Caaisha waa min baabi tanbiihi, ma aha min baabi alxasri. Sunnooyinka cadcad ee muuqda ee waagi dambe aan ku dhaqmi jiray waxaa ka mid ahaa addoontu hadday xorowdo kadibna ninkeeduna addoon ahaa, khiyaar bay leedahay, ima an tabqa maca zawja wa ima an takhtaara alfiraaqa. Qodobka labaad, waluhu wuxuu raacaa ninkii xoreeya addoonka, shardi iyo waxaasoo dhan ma shaqaynhayaan. Midka saddexaad ee ku jira wuxuu ahaa shayga khayrka sadaqa ku ah, kii almutasadaqa caleyhi hadduu adiga ku sii siiyo hadiyu kuu noqon hayaa. Marka masaa'ilkaasaa u caddaa, taasay ujeedaa maya, xasri ma aha, xasri ma aha, leanna haddaad tirahdo kaana fii Bariirata halaatu sunan, waa mafhum laqab baa lagu leeyahay, mafhum laqab weeye, mafhum alcadad weeye. Haddii la yidhahdo mafhum alcadadna waa xuja cinda aljumhuur, waxaan leenahay waa maxay? Waa kharaja muxuu ahay litanbihi laa lilxasri. Mafhuumkuna wuxuu xujo yahay markaan qariino kale aysan jirin kutusaysa cadam alxasri wa cadama mxu ictibaar almafhuum. أخبرنا محمد بن آدم الكوفي قال حدثنا أبو معاوية الضرير محمد بن خازم عن هشام ابن عروة عن عبد الرحمن بن قاسم عن أبي أبيه قاسم محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها qaala waxay tidhi kaana fii Bariirata waxaa ku jiray halaau qadiyaatin. Hadday halaau sunan baan soo, haddana waa halaau qadiyaatin, saddex qadiyo ayaa ku jiray. Ayib, araada ahlu, qadiyadda koobaad, araada ahlu, saddex xugum wey, saddex xugum baa ku jira. Araada ahluha, ahlkeedu waxay dooneen an yabiicuuhaa, inay iibiyaan, wayashtariduu, xaggana ay shardistaan alwalaa'a, gacnimada inay soo raacdo. Waxay dhawaan naga waan iibsanaynaa oo naga iibiya, xoolaha na siiya. Markay saa ku xorowdana gacalnimada annagaa iskale. Haddii xaggee hawsha mayaa soconaysa? Fadakartu dalika linabiy, arrinkaasa nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ishtariiha, soo iibso oo soo gado, wa actiqiiha, xoree, fa inama alwalaa'u, gacalnimadu waxay raacdaa addoonka walihiisu iyo nusradiisu iyo casabadiisuba haddaan qaarabo kale loo helin, liman duulkii actaqa xoreeya. Marka waa sabab iyo xukumkiisi, mana kala hadhana, warkooda ka bax baa lay. Qaala waxay tihi: uctiqad, waa la xoreeyey. Fakhayaraha rasul rasuulka ilahi baa dooransiiyey. Fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay, saasay ku tagtay. Kii hadda nabigu ka ergeeyey ay diiday in ergada ay aqbasho. Ayta nabi allahuma amarad amraysaa mise waa un shafeeciyo ergo? Maya, amar ma ahe, waxaa weeye waa shafeeco. Fakhtaarat nafsaha wa kaana yutasadaqu calayha, waxayna ahayd Caaisho mid, cafwan, Bariiro mid wax lagu sadaqaysto. Fatuhdii lana minhu, sadaqadaasay wax nooga soo hadiyeysay, dhaqan bayba ulahayd ba wixii la siiyo inay Caaisho wax oga keento. Fadakartu dalika linabiy, arrinkaasna nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: kuluuhu, cuna hantidaas iyo hilibkaa lagu sadaqaysta iyada, fainahu hilibku calayha calaa Bariira sadaqatun wahuwa lana hadiya, hadiyu noo yahay. Saddexdii sunneen soo marray baa marka meesha ku cad. Waxaa kaloo xadidka Bariira loo daliishaday iyo kii ka horreeyeyba eenu soo marray, Caaisha inay addoon iyo addoon isqaba ay lahayd, kadibna ay dabca inay xorayso, kadibna uu nabigu yihi: xoraynta waxaad ku bilowdaa ninka ku bilow, midka labka ah, gabadhuna ha ku xigto. Marka iyada waxaa loo daliishaday gabdhaha muslimaadku inay hantidooda bixin karaan biduuni idni aswaajihinna, oo axaadiidta odhanaysa haweeneydu hantideeda ma sadaqaysan karto mana bixin karto ilaa ninkeedu u fasaxo aysan sugnayn, ama aysan ay tahay nahyigaasi calaa sabiili karaahiya, oo laleeyahay ninka odayga ee meesha jooga bal waa taagan yahay, waana carruurta aabbahooda waxunta ka talageli, hawshaa dadku way qiimeeyaan, maxay kula tahay iyo hawshan ka waran iyo aad bay u qiimeeyaan dumarku ama ragguba u qiimeeya. Haddii isagoo meesha taagan islaantiisu ka takafisho, waxay doonto bixiso oo hantida iska maamulato, wuxuu u arkaya nimaan qiimo lahayn jooga maqani bay isu arkaya. Marka cuqdabuba qaadi karaa laftirkooda wixii soo kordha haddii aan wax laga weydiinin way ururinaysaa, sidaadaba agtaada qiima kamalihi bay ku leedahay. Haa, inaad wax weydiiso xataa ima quudhidba. Ayib, marka wadatashigu aad buu u fiican yahay, go'aan qaadashada u iska yeelay, laakiin xoogo maxay kula tahay waa la yidhaahdaa, aad bay u fiican tahay. Baabu khiyaar alamati tuctaqu wa zawjuha xorun. Wuxuu baab yahay khiyaaru lama, addoontii doorinsiinteed inay khiyaar leedahay, tuctaqu la xoranaya, wa zawjuha xor, zawjkeedu xor hadday iyadu xorowdo. Horaan isagoo xorow addoon qabay weeye, addoontiiba ayadna xorowday. Marka khiyaar ay ku tagto ama ay ku joogto ma la siinaya mise maya? Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid. Maalikiyadu iyo muxuu ahaye shawaaficdu iyo xanaabiladu, jumhuurtu waxay qabaan ayagu in haddii nin xora uu addoon qabay, addoontuna ay xorowdo, addoonta aysan khiyaar lahayn, khiyaar aysan lahayn. Maxaa yeelay ninkiiba horaanba xoroba, xageed u khiyaar qaadanaysaa? Xageed u khiyaar qaadanaysaa?
Marka waxay leeyihin cilladu waxaa weeye cidquhaa wa kownu zawjiha cabdan bay cillada ka dhigahayaan. Labadaas waa in la helay leeyihin. Markuu khiyaarku imanayo waa in horta addoonta ay xorowdo, ninka qabana uu ahaa addoon, ninka qabana uu addoon ahaa. Idan cidquhaa wa kownu zawjiha cabdan ayaa shardi ah. Labadaa marka la helo iyuu khiyaarku imanaya. Haddii laakiin ay xorowdo, ninkii qabayna uu xor ahaa, khiyaar ma jiray qabaan iyagu jumhuurtu. Ama alxanafiya waxay leeyihiin alcilatu hiyo alcidqu faqad. Ninkii qabay ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, marba hadday iyadu xorowdo khiyaar bay leedahay, khiyaar bay leedahay. Waxay ku xidheen cilladu waxay ka dhaheen alcidqu, mujarad alcidqi. Ama aljumhuur waxay dhaheen waa alcidqu wa kownu zawjiha cabda. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن منصور المعتمر عن إبراهيم النخعي عن الأسود بن يزيد النخعي عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: اشتريت بريرة، bariiran soo gatay oon iibsaday. Faishtarada ahluha, ahalkeedii baa doonay ee aradtu ashiraaa loo jeedaa, hadi aradtu ashiraa inaan iibsadaan damcay wey. Faishtarada ahluha, ahalkeediiba waxay shardisteen walaa'aha, gacalnimada inay iyaga raacdo oy qaataan hawsha ayada ah. Fadakartu dalika linabi, nabigaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: actiqiiha, xore gabadha, fainama alwalaau, gacalnimadu wuxuu u ahaaday uun liman acta alwariqa, ruuxii dahabka bixiya, fidada bixiya, cafwan, liman acta alwariqa, fidada ruuxii dhiibay, ruuxii kaashka dhiibay, lacagta dhiibay baa iskale hawshani, warkooda ka bixi, gabadha xore. Qaala waxay tihi: faactaqtuha, waan xoreeyey. Fadacaaha rasuul, rasuulka ilah baa u yeedhay. Fakhayarahaa min zawjiha, ninkeediiba yuu ka dooransiiyey oo ma la joogaysaa mise waad kala tegaysaa? Qaala waxay tihi marka Bariiro: low actaanii Muqiit hadduu isiiyey tihi kada wa kada, intaasoo hanti ama intaasoo shay ah, maa aqamtu cinda nabi allow agtiisa kuma nagaadeen bay tiri, bas buu iga yahay. Wax walba hadduu isiiye la joogi maaye, nabi allow waan khiyaar qaatay. Fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay. Wa kaana zawjuha xuran, ninkeeduna wuxuu ahaa xor buu ahaa. Riwaayadaas shuduud baa lagu sheegaa. Riwaayaadkaasi aktar ruwaati walxufaad waxay ku wariyeen wa kaana zawjuha cabdaa. Nasaa-i marka waxaad moodaa inuu riwaayaadka ictibaarinayo. Akhbarnaa Camr Cali Alfallaas can Cabdiraxmaan, inkastoo baab dambe u gunti doono uu leeyahay zawjku addoon ba uu tilmaami doono. Can Cabdiraxmaan Mahdiyi qaala xadaثna Sufyaan, cafwan, xadaثna Shucb bn Xajaaj can Ilxakm bn Cutaybata alfaqih can Ibraahim annakhaci can Alaswad bn Yaziid can Caaisha radi allahu tacala canha anaha araadad, waxay doontay, an tashtariya Bariirata, inay soo gadato. Faishtaratuu, waxay qabsadeen oy ku dhegeen dadkii iska lahaa Bariiro walaaha, gacalnimadkeeda iyo hiiladeed. Fadakarat dalika linabi, nabigay u sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ishtariihaa, soo iibso, wa actiqiihaa, xoree gabadha, soo iibso xoree, fainama alwalaa'u ay nusratu liman actaqa. Walahuna waxaa weye almaxaba lama odhan kare, waa cidqiga wey. Walahu marbuu maxabada noqdaa calaa nudratin wa qila, laakiin alwalaa asalkiisu waxaa weeye waa annusratu, annusra walmudaharu noqdaa. Inama alwalaau marka waxaa weeye addoonkii aad gacashay gacanta gallada iyo ku yeelatay abaalka, hadhow hiiladiisii iyo dhaxalkiisa haddii qaraabo kale loo waayey iyo muxuu ahay, aduu ku raacahay, aduu ku raaci len abaal baad ku leedahay. Fainama alwalaau liman actaqa, walaha muxaramkaee kufrigaana waa midkaas weeye, waa midka nusrada ah. Walaha muxaramkaee kufrigaana waa midka nusrada ah. Ayib, amaa midka kale qalbiga xugum addunya kuma xidhno, xugum sharci oo daahira kuma xidhno. Alwalaa alqalbi laa yucallaqu calayhi xukmun sharciyun daahiran, aakhare allay u taallaa. Ayib, walaha un wax lagu xidho kufran aw islaaman wa iimaanan waxaa weeye waxaa ruuxa ka muuqanaya hiile iyo hooda iyo garabka iyo gacalada ruuxa ka muuqanaysa ee daahirka, imaa qowlan imaa ficlan baa xukm lagu xidhaa. Amaa midka qalbiga axkaamu alaakhira hawsha yay khusaysaa, weliga hawsha ha ku khaldame. Wa utiya bilaxmin, hilib baa nabiga loo keenay. Faqiila waxaa la yidhi: ina haada kani waxaa weeye mima tusudiqa bihi, wixii lagu sadaqaystay, calaa Bariirata, Bariira lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa lahaa sadaqatun, huwa lahaa sadaqa, ayadoo sadaquu ku yahay maka dhankeeda, walanaa anaguna hadiyatu min jihatiha. Wa khayaraha rasuulu llahi sal slam wa kaana zawjuha xura. Baabu khiyaari alamati tuctaqu wa zawjuha mamluuk. Wuxuu baab yahay addoonta khiyaarkeedii, zawjkeeda oo mamluuga. Markaa addoonta inay khiyaar leedahay wey, hubuutu khiyaar alama tuctaq wa zawjuha mamluuk. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaala: kaatabat Bariiratu, Bariira ismukaatabaysay, calaa nafsiha, nafteedii. Mukaatabada waa in wax lagugu dhigto. Kaatabtu fulanan Ay ishtaratu lahu an yu'adiya bacd almaal wey. Kaatabat Bariiratu calaa nafsiha bitisci awaaqin, 9 uqiyadood. Halkii uqiya waa 40 dirham, lacag badan wey, hanti badan wey. Ayib, halkii uqiya marka waa 40 dirham. Marka de 40 dirham ku dhufa 9, meeqay noqonaysa? Ya 450, ma hubtaan? 360, 360 dirham, lacag yar ma ah oo fida ah. Fii kulli sanatin, sanad walba inay bixisay ku ku dhigatay, lagu dhigtay biuuqiyatin, hal uqiya ay bixiso sanad walba, hal uqiyo bixi baa la yidhi, 40 dirhaman. Fa aatat Caaishata, Caaishay u timid, tastaciinu, iyadoo kaalmaysanaysa. Caaisha waxay tii: xoolaha badan baa lagu dhigtay ee caawi. 9 sano marka noqonaya xoreynteeda ku noqonaysa, 9 sano ayay hawshu soconaysaa. Soo sidaa maaha de, ila sanad walba waxaa bixi uqiya bixi baa la yidhi. Faqultu, waxaan idhi, tiri Caaishadan: laa, maya, xoolaha anuu bilaash ku bixin maayo, ilaa an yashaau, inay doonaanba mooyeen reerkaadu, an acuddaha, inaan u tiriyo, lahum ayaga caddatan waaxida, hal mar baan u shubay tiri. Ma aha 9 sano maba reebe, waan kaash garaynaya, anaa shubi, laakiin wayakuunu lwalaau lii, gacalnimadaada laakiin anaa yeelanaya, anaad gacal ii noqono, muctaqadaadii waa aniga, muctiqadaadii waa aniga. Fadahabat Bariiratu, reer ansaareed bayna ahaayeen haddii. Fadahabat Bariiratu, Bariira tagtay, fakallamad, waxay la hadashay, fii dalika, arrinkaas, ahlaha, ahalkeediiba kaas. Waxay tii: lacagtii waa layga shubi, 9 sano waxba idin tari mayso, ha igu dheerayn, anna ii fududeeya. Caaisha ay xoranaysa, lacagtan idin kaash garanaysa, walahaygi iyo gacalnimadkuuna riixii xorey buu raacaya la socda. Fa aabow calayha, waa ku diideen. Waxay dhaheen: ha ku xoraysatay Caaisha ku xorayn, laakiin ay ku kaalmayn oo ay islaamnimiya wanaag doonayso, laakiin walaha annagaa iskale. Oo dee seed ku yeelanaysaan xoolihii iyo xooggii ma isku darsanaysaan? Ayib, ilaa an yakuuna alwalaau lahum mooye, wax kale waa diideen. Fa jaa'at ilaa Caaishay u timid, wa jaaa rasuul lah, rasuulka ilahi cinda dalika, Bariiro Caaisha la joogto, hawsha ay isku hayaan oy ka hadlayaan buu nabigu u yimid. Markaasuu yidhi: maxaad isku haysaan ood ka hadlaysaa? Fa qaala, waxay tidhi: maa qaala ahluha, waxay nabigu u sheegtay. Ayib, faqaala Bariira, cafwan, Bariira waxay tidhi laha, ay licaaisha, maa qaala ahluha, ahalkeedu waxay sheegeen bay u sheegtay. Faqaala Caaisha waxay tidhi: laaha allaahu daa, laa haadaasi sida raajixa bimacna alwaaw wey, waaw alqasam bay la mid tahay. Laa wallaahi daa bay tiri, laa wallaahi daa, kan ma suuragelayo wey. Laa hallaahi idan baani ii dhigan, laakiin qolyaha luqawiyiinta nuxaadda iyo qolyaha qariib alxadiidkii ka hadlaya naxwada xadiidka way diideen hawsha ayada, waa khata bay dheheen. Ayib, wej ay ku asaxaysana ma jiro, xataa ra'yi shaad oon hayna ma jiray dheheen. Marka waa isku raaceen, xaafidkuna waa u hoggaansamay hawsha ayada markuu cabaar waday Fatxulbaariga. Faqaala, waxay tihi Caaisho: laa hallaahi daa wey, daa idan ma aha, daa in la yidhaahdo macnuhu wuxuu noqon hayaa laa wallaahi haada, kan ma suuragelahayo, waxaan ma yeelahayo wey. Haadu bimacna alwaabay ku noqonaysaa, alhaaw hunaa bimacnaa xarfi waawi alqasam. Laa wallaahi daa ilaa an yakuuna, inuu yahay alwalaau waluhu noqdo mooyeen, lii ani noqdo ma yeeli mahayo tiri, yacni hawshan ma yeelahayo inuu waluhu ani raacaba mooyeen. Faqaala rasul lah sal sl wuxuu yihi: maa haada, wuxuu yahay murankiina iyo doodiinu iyo waxaad ku haysaan? Faqaala, waxay tihi: yaa rasul, rasuulka ilaahayow, ina Bariirata, Bariiro, atatnii, waa ii timid, tastaciinu bi, iyadoo i kaalmaysanaysa, calaa kitaabatiha, xoolihii lagu dhigtay iga kaalmaysanaysa. Faqultu, waxaan ku idhi: laa, kaa kaalmayn maayo, xoolahana bixin maayo, ilaa an yashaau, inay doonaan, an acuddaha, inaan u tiriyo, lahum ayaga caddatan waaxida, hal mar inaan u shubo, wayakuuna alwalaau ama wayakuunu alwalaau lii, waluhu anuu ii ahaado. Fadakara daalika, Bariiraa sheegtay arrinkan u dhiibay farrintaydii, liahliha, ahalkeedii ansaaryada doonaya inay iibsadaan. Fa abow calayhi, waa ka diideen Bariiro, ilaa an yakuuna alwalaau lahum, gacalnimada iyagu inay raacdaba mooye, wax kale waa diideen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu uhi: ibtaaciiha, iibso gabadha, soo gad, washtaritii lahum lwalaa, walahay la ordahayaana u shardiyo u yeel shardigaas, waa lacagta idiin shubo, walahan idinku qaata ku dheh. Faina alwalaa'a liman actaqa, waluhu wuxuu raacaa ruuxii wax xoreeyey. Marka warkooda iska daabaale. Uma qaama nabigu markuu hawsha ay Caaisho samaysay, gabadhii la xoreeyey, lacagtan la shubay, buu istaagay nabiga maalinkii dambe. Fakhaطba annaasa, ummaddiiba u khudbeeyey, waa waaniyey, muxaadar nabiga la joogsaday. Faxamid Allah, ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa caleyh, waa faalla amana, ammaanta ilahay buu rakaadiyey uu mudnaa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qolya xaalkood muxuu yahay, yashtarituuna, qabsanaya, shuruuطan sheeganaya, laysa fii kitaab illah, ay laysa fii sharci illah. Kitaab illah haddii la idlaaqa, sharci ilahi baa loo jeedaa. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: actiq fulaanan, hebel xoree, walwalaau lii, gacalnimada anaa iskale, kitaab ullaahi axaq, Kitaabka Ilaahay baa gar ah. Wa shartullahi, ilahay shardigiisa awthaqu xoog badan. Oo waa maxay? Inama alwalaau liman actaq baa ilahay shardigiisa ah. Wa kullu shardin, shardi walbo, laysa fii kitaab illaah, kitaabka ilahay aan ku jirin, fahuwa baail, waa baail. Wain kaana haban noqdo bilaash wey, wax ka soo qaad ma laha wey. Shardiga kitaabka yani shardi walba kitabka ilahay ka hor imanaya loo jeedaa, ama shay xaaraama banaynaya ama shay xalaala xarimaya. Wain kaana miata shardin, 100 shardiba ha noqdee, waa baail. Fakhayaraha rasuulullah, rasuulka ilahi baa dooransiiyey, min zawjiha, ninkeeda, wa kaana cabda. Hada huwa almaxfuud, inuu zawjeeda addoon ahaa bay riwaayadku u badan yihiin. Riwaayadka sheegay inuu xor ahaana shuduud baa ku jira iyo dacfi. Fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay. Qaala Curwatu, wuxuu yidhi oo xadiidka dee raawigiisii ah, falow kaana xuran, hadduu xor noqon lahaa zawjkeedu, maa khayaraha rasuulullah, rasuulku ma dooransiiyeen. Laakiin waxay ku heshay dooransiinta ku heshay inuu ninka qabay addoon ah. Akhbarana Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali ibnu Rahuya qaala akhbarana Almugiiratu ibnu Salama Almakhzumi Abu Hishaam qaala xadaثana Wahb bnu Khaalidin can Cubayd illahi bni Cumara can Yaziid bni Ruman Almadani can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana zawju Bariirata cabda, zawjkii Bariira addoon buu ahaa marka ay xoroobaysay. Akhbarana Qasim bnu Zakariya bnu Dinaar Alkuufi qaala xadaثana Xuseyn bn Cali Aljucfi can Zaa'id bni Qudamata Athaqafi can Simaak bni Xarb can Cabdiraxmaan bni Qasim can abi Qasim bn Maxamed bn Bakr Sidiiq can Caaisha radi allahu tacala canha anaha ishtarat Bariirata, iibsatay, min unaasin bay ka soo gadato, min alansaari, ansaar ka tirsan. Faishtaraduu, waxay qabsadeenoo shardi ka dhigteen, alwalaa'a, gacalnimadii, ayib, ee Bariiro. Faqaala rasuulu lah sal sl: alwalaau liman, alwalaau gacalnimada waxay u ahaataa liman duulkii weliya hantiye ee hanta annicmata, galladda. Waluhu wuxuu raacaa ninkii galladda iskale. Abaalka yaa kugu leh oo ku xoreeyey oo addoonnimadii iyo mareegtii kaasii daayey oo ilaa bari lxori kuu soo daayey? Ninkaasaa iskale. Liman waliya annicmata waa nicmatulcidqi baa loo jeeda hade. Wakhayaraha rasul rasuulka Ilaahay baa dooransiiyey. Wa kaana zawjuha cabdan, ninkeeduna wuxuu ahaa addoon buu ahaa. Wa ahdad liCaaishatay u soo hadiyeysay laxman. Faqaala rasul lah sal slam: low wadactum lana min hada alaxm, haddaad wax nooga soo qaadi lahaydeen hilibkan asagaasoo ma ficnaateen. Qaalad Caaisha waxay tihi: tusudiqa bi calaa bari, nabi Allow, Bariira lagu sadaqaystay, aduguna haddee sadaqadu xaaraan bay kaa tahay. Faqaala: huwa calayha sadaqatun wa huwa lana hadiyatun. Huwa calayha iyada sadaqu ku yahay, wahuwa lana hadiyatun, hadiyu annaga noo yahay. Akhbaranaa Muxamed bn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culaya qaala xadaثana Yaxya ibn Abi Kathiir Alkarmani qaala xadaثana Shucb bn Xajaaj Cabdiraxmaan bn Qasim can abiihi Qasim bn Muxamed can Caaisha radi allahu tacaala canha. Bacdu nusakh baa goynaya can Caaishadaasi, marka inay la dhigaa sax ah.
Yaxya bn Abi Bukayr.
Maxaa idiin qoran?
Xadathana Yaxya bn Abi Bukayr Alqurmaan.
Waxbaan ka bodo anugu, maxaan idhi?
Yaxya bn Abi Kathiir.
Cafwan. Xadaثna Yaxya bn Abi Bukayr Alkarmani qaala xadaثna Shucb xajaaj Cabdiraxmaan ibn Qasim can abiihi Qasim bn Maxamed Ataymi can Caaisha radi allahu tacala canha qaala Shucba wuxuu yidhi, qaa'ilkaa Shucba wey, wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Alqaasim wasiya abiihi, aabihii ninkuu la dardaarmay buu ahaa. Cabdiraxmaan ibn Qaasim baa reer Qaasim u weynaa, carruurtii Qaasim u weynaa. Markuu duqi Qaasima dhimanayey ayuu la dardaarmay, wuxuu aabo carruurta qaabka wuxu bar oo dhaqaale oo ka warqab oo hawada oo daryeel. Marka Cabdiraxmaan ibn Qaasim wuxuu ahaa wasiyu abiihi, ayib, ay saaxiba wasiyati abihi, aabihii dardaarankiisii ninkii qaaday ee uu u xilsaaray buu ahaa. Qaala wuxuu uhi Shucba: wafariqtu, waxaan ka cabsaday, an aquula, inaan idhaahdo, samictahu, ma ka maqashay Cabdiraxmaanow xadiidka, min abika, aabbaha Qaasim? Shucba moogtay ilen waxbuu dabageli jiray. Wuxuu ihi odaygan wadaadka waan ka xishooday bu, nin culus buu ahaa, marka waan dhihi waaye buu ihi xadiidka aabbaha ma ka maqashay. Marka wuxuu u keenay, laakiin uu u keenay wasiya abi u keenay. Shucbow, dadka kaleba waa dhibi jirtay oo su'aalaad ku dhibi jirtay, ninka maxaad u daysay? Ninka inaan weydiiye waan damcay bu, waa iska xishooday, laakiin inuu ka maqlay waxay caddaynaya kaana wasiya abiihi, aabbihii dardaarankiisiiba, ninka u weynaa carruurta aabbihii ee loo dardaarmay buu ahaa. Marka idan samaaciisu bannaanku yallaaba iyo idraagiisu saasaan iskaga daayay buu marka kuu tilmaamaya Shucbe. Aniga khatab ay qoranoo an aquula samictuhu min abika ay dhigan. Samictahu baa idin qoran soo maa idinku? Taad ma idin godan tahay ma kulligiin? Bal ku noqdaan hawsha ayada. Samictahu wey, taad uma godnaan karto, khata in la godo.
Qaala Shucba wuxuu yihi wa kaana wasiya abiihi buu ahaa. Qaala wuxuu ihi wafariqtu waan ka cabsaday an aquula inaan idhaahdo samictahu ma ka maqashay Cabdiraxmaan oo xadiidka min abiika aabbaha weye. Samictu see loo gadhayaa, guditaan meesha ma yaalla, khata wey. Qaala Caaisha waxay tidhi sa'altu rasul la sal ly slam can Bariira, xadiidka buu u noqda weeye, Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiihi can Caaisha. Qaalat Caaisha sa'altu rasul la sal slam can Bariirataan weydiiyey, aradtu sa'altu rasul can Bariira ayaan weydiiyey. Qaala Caaisha waxay tihi aradtu waxaan doonay an ashtariiha, nabi aan u sheegahayaa, aradtu waxaan doonay an ashtariiha inaan soo iibsata gabadha Bariira ah, wa ashtarita alwalaa'a liahliha. Faqaala wuxuu yidhi, marka xadiidka waa isagoo faahfaahsamaynu soo mara, iyadoo meesha nabiga u sheegay oo yidhi soo iibso washtari lahum alwalaa. Ayib, aradtu an ashtariiha wa ashtarita lahum alwalaa liahliha, waa mar dambe wey, fi thani xaal bay ka warramaysa. Faqala nabig wuxuu yihi ishtariiha iibso, faina alwalaa'a liman actaqu racaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii raawiga, cafwan, qaalad baa fiicnaan lahayd, qaalad baa fiicnaan lahayd, haddii kale qaa'ilka wuxuu noqonayaa dee Qaasim. Bacdu nusaq qaalad bay dhigahayaan. Wakhuyirad waa la dooransiiyey Bariira, wa kaana zawjuha cabdan, zawjkeeduna addoon buu ahaa. Uma qaala wuxuu yihi bacda dalika Qaasim intaa kadib wuxuu yidhi, ama Cabdiraxmaan inuu yahay baana markaa muuqanaysa. Uma qaala bacda dalika wuxuu yihi maa adri, ma garanhayo. Marka hore wuxuu jasmiyey in zawjkeedu uu addoon ahaa, mar dambe ayuu ku yidhi hawshaa bal ka fiirso, addoon iyo xor waxa ma kala garanhaya buui. Uma qaala bacda dalika maa adri akaana xuran aw cabda. Wa utiya rasul rasulka ilah baa loo keenay bilaxmin, faqaaluu waxay dhaheen hada laxmiga mima kiiba ka mid yahay tusadiqa bihi lagu sadaqaysta calaa Bariirata lagu sadaqaystay. Faqaala nabig wuxuu uhi huwa lahaa sadaqatun walana hadiya. Xadiidku axkaam badan baa hadda ku jirta, waa idin sheegay. Waman uxila calaa mali'in falyaxtal wey, waman axaalaka faqad asnadaka. Meesha idin sheegay muraajaceeya. Masaa'ilka u muhiimsana ku jira waxaa weeye saddex masale ay sheegtay umuna Caaisha iyo usuuliyiin oo u daliishada ana tacliiqa alaxkaami bilacyaani wadawaati laysa bimujmalin wainama huwa mubayanu. Ayib, hilibkii iyo waxaa lagu xidhay xugum oo taxriima ida kaana sadaqatan iyo xugum oo banaane ida kaana hadiyatan. Marka tacliiqu alaxkaami bilacyaani walashqaadi wadawaati niman baa waxay ku tageen waa mujmal, tabyiin buu u baahan yahay, mana caddo. Jumhuurtuna waxay qabaan waa mubayan oo bimacnaa daatada iyo shayga wax looga qasdo ayaa looga jeedaa oo akliga ah ama cunitaanka iyo isticmaalka ah. Masalada kale ku waxaa weeye jawaazu alxiyal almashruuca, xeeladaha bannaan ee aan dhaawac keenaynin inay bannaan yihiin. Haddana wuxuu yihi ishtarid lahum alwalaa waactiqiiha. Idan waa xeelad waxay ku ogolaadeen in lacagta loo kaashgareeyo saana ay yeelaan, kadibna markay hawsha dhacday baa laga hoos guuray. Waa xiila bannaan weeye, xiiladaha bannaan ee sharciga ah ayay asal u tahay. Aadna waxaa oga hadlay masalada kitaabka shalay idiin sheegay bayaanu daliil calaa butlaani taxliil sheikh lislam Ibn Taymiya, hala muraajaceeyo. Hada billahi towfiiq.